Share gareeya, war Daarodo, share gareeya, iga share gareeya Daarodo, iga share gareeya muuqaalkan, like love-ta la dhaca. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh guusha na siiyey, naga siiyey cadowgii argagixisada SNM. Muddo dagaalku 8 bilood buu socday. Anu muddo dhowr sana ah ayaan halkan dagaalka ka waday oo aan nimankaasi dee ka afuufu jiray. Ilaahay baa mahaddaas ka leh guusha na siiyey shalay. Dabcan aanu soo afjarnay dhammaan ciidamadii jabhadda argagixisada ahayd ee SNM. Ilaahay baa mahaddaas kale. Qof kasta waa inu laba ragcadood tukadaa, waanu Ilaahay ugu mahadnaqaa guushaas Ilaahayna siiyey. Waa nimco Ilaahayna siiyey. Xaq baynu ku dagaalamanay, xaq darro kumayna dagaalamayn. Waxa weeye dhul iyo deegaan aynu inagu leenahay baa lagu soo duulay. Alxamdulilah, waa Ilaahay. Taasi waxay ku tusinaysaa markaad qiimaysid qofka xaqa ku guuleysanaya ee xaqudirirka iyo qofka waxa weeye dulmiga wada ama xaqdarrada wada ma guuleysto. Ilaahay subxaana watacaala baa Qur-aankiisa ku sheegay guusheenu in ay shalay saacado kooban kusoo afjarno dhammaan jamhuuriyaddii barida weyneed ee argagixisada ahayd. Waxa weeye laba arrimoodba waa ay keentay: xagga Ilaahay oo Ilaahay waxa weeye xaqa u hiilinayay, iyo awooddeena oo ahayd awood doonaa. Dib baynu kasoo kaban doonaa. Uu afkiisa ma soo marin Laascaanood, afkiisa ma soo marin dhulkii dheer lagala wareegay, afkiisa ma soo marin in ciidankiisu waxa weye haddii lagu leeyahay taangiyadii iyo ciidankiiba gacanta lagu dhigay, ciidankiisi ay meesha ku dhamaadeen. Marka waase dee Soomaali waxay ku maamaada war dhafoor buu ku yaalaa. Soomaali oo dhan baa qiraysa, Soomaali oo dhan baa yaaban Hartiyow, Soomaali oo dhan baa yaaban oo le wareerkan Hartiga Ilaahay baa naga haya, Ilaahay baa naga haya, runtii Ilaahay baa naga haya. Waayo quwadda iyo awoodda iyo masaafada iyo waxa weye haddii lagu siday daqiiqadaha saacadaha kooban qaatay ay kusoo afjareen waa wax loo qaateynay dadkii o dhan noqotay. Marka waxaa leeyahay prank maaha, waa reality. Waxa weye na barta, ummadda naga barta ee maalinta Harti dagaal u qaado oo ama isku raaco ama midoobo meel Soomaali celin karta. Ciidan Isaaq leeyahay ama Idoora ama argagixisada SNM ama huwantoodiya oo maanta meel fadhiya oo ciidankeena Harti hor fadhiya ma u jiro. Ciidanku waa burbura, waa burbura ciidankoodii, sababtoo ah qeyb la qabtay, qeyb ciidda hoos martay iyo qeyb firxad cararay bay taasi ku tusinaysaa oo ay kala dareereen. Laakiin ciidanka waxaa amar lagu siiyey haddii waan idila wadaagi doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa. Maanta maxaa laynooga baahan yahay? Maanta waxaa laynooga baahan yahay guushu waa xaqiijinay. Guusha marka la xaqiijiyo waa la tabantaabiyaa, waa la wadaa. Dagaalo weli waa kow, dagaalo badan baa imaan doona oo dhiman. Dagaal istaagay weli ma jiro. Diyaar bay ciidankeenu yihiin, waxa weye fariimahay ku sugan yihiin. Maasha Allah, guul iyo gobonimo. Waxaa laga sheegay horgaladii iyo qeybo badan soo hadleen, waan isdhiibanaa, na xukuma haddaa rabtaan. May dowladda.